Ciidamadii shalay loo qaaday magaalada Beledweyne, ciidamadaas dowladdu waxay ku sheegtay, madaxweyne ku-xigeenkuna ku celiyey, inay halkaas u tageen inay Shabaab la diriraan. Arrintaas runtii dadka waxgaradka iyo dadka wax fahamsan waa ogsoon yihiin. Anigoonan rabin inaan aada ugu dheeraado, Shabaab haddii lala dagaalamayo, Shabaab shalay Bakaara u xirnaa. Iyadoo Bakaara shalay Shabaab u xiran yahay ayaa Shabaab Beledweyne laga raadiyey, caqligaa diiday. Waxaa kaloo aan rabaa dadka inaan wax yar ugu iftiimiyo siyaasadda amniga oo Farmaajo. Horta siday ahayd dadku inay fahmaan waayo. Farmaajo markuu xukunka yimid wuxuu go'aansaday xukunkayga yaa threat ku ah oo halis igu ah, Shabaabaa igu ah ma dhihin. Wuxuu yidhi waxaa igu ah maamul goboleed. Maamul goboleed inuu la dagaalamo, waddankana u qaybiyo meeluu asagu haysto iyo meel Shabaab haysto. Siyaasadda Farmaajo horta saasay ahayd. Haddii Shabaab lala dagaalamayo, 5-tii sanoo lasoo dhaafaa Shabaab lala diriiri lahay. Farmaajo wuxuu ka doorbidaayey maamul goboleedyo inay jiraan inuu Shabaab waddanka haysto, saasuu ka doorbidaayay. Farmaajo wuxuu heshiis la galay oo mataqaanaa siyaasaddiisa ku habeeyey inay asaga iyo Shabaab wada noolaadaan. Waa la soo dhaafa, waxa la gaaray Shabaab cadowgiisiina inuu Farmaajo la diriro, oo Ahlu Sunna la diriro, oo Jubbaland la diriro, oo cid walbo AMISOM la diriro, cid kastoo ka soo horjeeda Shabaab inuu Farmaajo la diriro iyo ahayd siyaasaddiisa. Shabaabkuna kama abaal dhicine, ayaguna wixii Farmaajo ka soo horjeeday inay dilaan. Saasaa horta siyaasadda Farmaajo ahayd. 5 sano kadibaa Shabaab Beledweyne laga raadina. Caqligaas ciddii loo sheegaa loo sheega. Waxa ceebta kaloo ka sii daran waxa waaye, oo taas ka sii daran oo fitna ka soo socotaa, madaxweynihii waddanka Farmaajo asigoo ah nin la yidhaha Biixi oy qaraabo yihiin, wixii sarkaal Soomaali jiray asagoo u dhiibay Beledweyne feelkeeda asagoo u dhiibay. Biixina Gorgor wiilow adeer yahow intuu xoogaa ciidana isugu duwo u dhiibay. Ciidan haykalkii ciidanka bannaanka ka ah oo command structurekiisa ama habka isxakunkiisu taliyo urur ilaa madaxweynaha niman jifaa ay yihiin yaa horta Beledweyne shalay ku duulay. Ceebta kaloo taagan waa taas. Doorashayna qusayn, waxayna qusayn haddii eebba idankeeda. Waxaan ka hadlayaa ka falcelinta Beledweyne. Waxa maanta ka jiraahu waa dhiilo dagaal oo weliba qabiilaysan. Dhar uniform hoo qurxan iyo koofi gaduudanoo la gashto iyo wejigoo la duubto iyo qori gaduudanoo la qaato ciidan laguma noqdo. Ciidan waxaa lagu noqdaa sharciga ciidanka, kala dambeynta ciidanka, shuruucda ciidanka. Ciidanan wasaaraddii gaashaandhiggu ogeyn oon xukuumaddii ogeyn oo saddex nimoo isku xigta oo madaxweynihii ilaa taliyo urur isku jifaa, hadday ciidan saas lagu noqonayo, Soomaaliya horta adinka idiin taallaa. Meeshaas colaad loogama baahna. Waxaan ka xumahay oon aada uga xumahay, madaxweynow, adiga iyo ragga kula jooga ma waxaad isku qanciseen de wixii qabiilay noqdeen, adaa dowladnimadii ka baxaye, ma waxaad isku qanciseen qabiil Shilaabo ilaa Jowhar dego isku xiran 150 nin ku weerara? Maad iska qanciseen? Meesha la yidhahdo Guriceel dirsi qalada had ka soo barateen. Guriceel dadkaa idila jiray, senataradaa idila jiray, xukuumaddaa idila jirtay, dadka meesha deganaa qaybsanaa. 150 nin iyo 1500oo nin Beledweyne iyo Hiiraan waxba looga qaadi maayee. Madaxweynow, jidkaas ka soo noqo, jidkaas ka soo noqo.
Haddii laga soo noqon waayo, dowladda Turkiga oo ciidankaas tababartay dacwo rasmiyahaan u gudbinaynaa. Waxaan ka dalbanaynaa inay ku samayso dibqiimeyn siyaasadda amniga xiriirka Soomaaliya la leedahay. Ma waxaad wax noogu tababartaan ciidan command structure-kii bannaanka ka ah, oon wasaaraddii gaashaandhiggu ogeyn, oon ra-iisul wasaarihii ogeyn, oon taliyihii ogeyn inaad tababartaan? Miyaa dantiinnii gashay? Inay dib qiimeyn sameeyaanaan ka dalbanaynaa. Beesha caalamka waxaa la yidhi ha laga daayo, muxuu ahay, qasidda iyo spoilernimada iyo fadqalalaynta doorashada ha laga daayo. Haddii ciidan laga qaaday Beledweyne, Xamar laga qaado, Beledweyne loo qaaday oo doorasho darteed loo qaaday, qaswadanimada hartayne waxaan ka dalbanaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, gaar ahaan Security Councilka, waxaa wakiil ka ah ergeyga gaarka ah. Sharciga caalamiga wuxuu ka qabo ciidan structurekii officialka aha ka baxay, gaboodfalow shacbi kula kaco, waa document garaynaynaa, waana idiin soo gudbinaynaa. Wixii sharciga United Nationku ka qabo inaad raacdiinaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Ra-iisul wasaarow, waa lagugu buuqay, ciidanka ma xakuntid, madaxweynaha xakuma. Fasir qalada waaye. Madaxweynuhu ciidanka si sharafow ka xukumaa. Madaxweynaha markii laga soo tago, ciidanka howlgalkiisa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigaa leh ayaa iskale howlgelintooda, adaana xakuma. Anigu marka aad laheyd ha laygu wareejiyo amniga waa la yaabanaay. Ra-iisul wasaarow, waxaa lagaaga fadhiyaa ciidankaad xakunto oo ku hoos yimaada, taliyayaashii inta diyaarada ku daabulay ayagoon amarkaada qabin magaalo kale ka dejiyey nabada, adigaa lagaaga fadhiyaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynow, nin oday ahaa tahay, nin akhlaaq lahaa tahay, nin xeeriyaa tahay, dhaqanka dowladnimada xeeriya. Meel xumaa lagu geliyey, meelna laguma reebin. Waad ogsoon tahay Beledweyne iyo Jowhar inay isku furmaan ood Beledweyne tagto. Waxaan u marnay waa og tahay, beenkaaga sheegi maa. Tallaab kastoon qaadno in Villa Soomaaliya furfuraysa waad ogsoon tahay. Madaxweyne ku-xigeenkaadu inuu kala shaqaynayo waa og tahay. Hadda waxaa laga yaabaa in faraj Ilaahay furo, waxaad moodayso shar oo khayrku ahaa jira. Madaxweynuhu, waxa meesha ka dhacay inaadna raalli ka ahayn ka sheeg. Farmaajo iyo reer Hiiraanna iskaga dhexbax. Meeshaadaa lagugu imaan doonaa. Hirshabeelle adaa ka madaxweynaa, ciddii danu ma jirto. Nabadoonnimadaada yayna hadda kaa hoos bixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, caadi waaye, wax cusub maaha. Keligii talisku markuu kalsooni beelo, intuu Soomaaliya oo dhan, Soomaali weyn ka aamin baxo, yow jifadiisa xataa ka sii hoos yow naf ka dayaa. Maxamed Siyaad Barre waxaa la diriiray SNM, waxaa la diriiray SSDF, USC aa la dirirtay, SDM aa la dirirtay, waxaa la dirirtay SSNM Koonfureed, SPM aa la dirirtay. Kulli Soomaaliya oo dhan rajiimkiisa waa lala diriiray. Laakiin markii ugu dambeysay bam qabiilow intuu qarxiyey waxaad ogeedeen ka dhacayaan 30 sano yaa la taakulaynaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo firimbi dagaal qabiilow iclaamiyey. War ninkaas ninkii qabashadiisa lahow qabta. War Farmaajo qabsoomi ma ogahe, Biixi wixii qabashadiisa lahow qabta. War wiilka dhinahoo Beledweyne loo diray ninkii qabashadiisa lahow qabo. War weys naqaan, dad ehelahaan nahay, dagaal qabiil ku kala faa'idi mayno, weys dhalnay, ha leys ceshto. Soomaali weyney, jid dagaal qabiilaan qaadnee, ninkay laxajecla waddankan uga jirto arrinta laba qabiiloo laysku fiirsado waa dhaafstee, ha la soo farageliyo.